Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoyo dhowr ah ayaa soo dhacay caawa oo deg deg ah. Waxaa dhacayaan ku dhihi karaa faraha la isula tagay. Nacam, ciidamo socdo oo Xamaas ah iyo kuwo Israa'iil oo guri ku dhex jira hab ayaa hal mar la isdhahay. Video waan intusi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa videogan oo askarigii ay isku daysay Israa'iil inay furato xaleto, sida qoran qoraalka intaan intusin videoga, xilli 2:30 ama 8 saaci bar subaxnimo ama habeennimo, xilliga hadba saad u taqaano, ayay ciidamo Israa'iil ah oo ku socda gaari ambulance ah ayay meesha ku parking garaysteen. Markaasay kasoo degeen ayagoo raba inay furtaan. Almuhim, videogan waa ka hor inta aan la dilin taqriiban, waa videogii laga duubay. Maxbuus walba ay qabtaan video ay ka duubaan. Iyo waxaa jira Aljazeera way ka goysay kaa oo Twitter dabcan ku arkay, lamana soo bandhigi karo asagoo la dilay. Xabadda halkaasay ka gashay, halkaasay uga baxday. Mid kalena ma aha meelahaas oo kale. Almuhim, hal mar asaga aan furo.
أنا سعر باروخ في 24 من كيبوتس بيري، كنت في بيري حتى 7 في أكتوبر، وتم أسري منذ 40 يوما في غزة، وأريد أن أعود إلى البيت.
Okay, intaasi waa hadalkiisa in 7da Octoobar maxaabiistii lasoo qabtay uu ku jiro, dhiiggii ciidamadii soo weerar tagay weeyaan iyo kiisa wuxuu yahayba. Kolley hadalka waxaa ku cad ay sheegayaan Xamaas in raggii soo weerar tagay ee Israa'iiliinta ciidamadooda ahaa qaybna la dilay, qaybna adiga ay dhaawacmeen, kadibna ay carareen, waxay ka tageen agabkoodi weeyaan. Dad badanaa waxay leeyihiin, war agabkan dhammaan GPS iyo bahalka trackerka ku xidhan iska tuura iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrinta mucjisada ah ilaa hadeertan la fahmi lahay waxay tahay gurigan oo ku jiro sidee ay ku ogaadeen, say kusoo galeen, xilligaasay isku soo aadiyeen. Meeshan wax la isu reebanayo inaynan jirin aad arkaysaa. Hadday videogii hore ayaan tafaasiil yar kusoo bandhigay, cid al ciddii doonaysa videogaasi kasoo arki kartaa qaababka la yidhi dabcan way ku ogaadeen. Videogaasaan u daynaynaa kaa. Almuhim, waa agabkii la yidhi waa laga furtay, sidaas ayayna kusoo galeen. Waxaan ku xijinayaa arrintan videogan halista ah. Run ahaantii kuma tilmaami karo videogan wax kale. Dad badan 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 ayaa waxay leeyihiin, maxaa xilligan keenay video in Xamaas ay soo bandhigto? Waa video aad arkayso aad loo soo habeeyey. Haddaan codka weliba aan u furo, drone ayaa kor ka duubaysa. Meesha waxaa kasoo baxaya, u fiirsada, waa gantaalo. Arrintan halisteedana waa idin sheegi doonaa. Xamaas ayaa soo bandhigtay saacad ka hor taqriiban hadday u badato xilligan hadda aan duubaayo. Xilliga uu soo gali doonana 2 saac meelahaas laga joogaa insha Allah. Ama codkaa iska xiro, waa iska muusig caadi ah. Waxaad arkaysaa dagaalyahanada Xamaas. Videoga cinwaankiisa waxaa la dhahaa "Tel Aviv way gubanaysaa". Isla xilliga videogan lasoo geliyey, ugu yaraan wax lagu qiyaasay 60 saaruuq oo kale ayaa Tel Aviv lagu garaacay. Waana idin tusi doonaa videogaasi ayagoo dad badan oo Israa'iiliyiin aad arkayso duubay, dabcan oynayaan. Qaar ka midana waa la qabtay, waad arkaysa ayagoo la qabanayo oo halkan Iron Dome ayaa qabanaya. Siday ahaataba, videogan la yaab kale ay soo bandhigeen. Marka dadka arrintan falanqeynaya ka hadlaya waxay leeyihiin videogan yani wuxuu tusayaa geolocationkooda lasoo qaban karaa ama waa la ogaan karaa meesha lagu duubay wixii lamidka ah. Intaasuu ahaa videogaasi. Intaanan wax kale u gudbin, marka Tel Aviv maxaa ka socda? Hal mar arka, waa kanaya iyo oohin badan oo dhacaysa, khaasatan diyaaradihii iyo waxa. Hal mar aan weliba kusoo celiyo, cafwan, okaadiya, waa kana. Bal diyaaradda u fiirsada iyo gantaalada is agmaraya, siday xaaladda tahay iyo halista socota. Dhammaan kulli waa wada degdeg hadda taqriiban. Nacam, xilliga aad fiirsanayso marka ay noqoto degdeg ma ahana laga yaabaa, khaasatan haddii aad fiirsanayso maalin aan jimco ahayn, habeen jimcaan duubayaa oo berita Sabti ay soo gelayso, xilligaasi ayuu dabcan soo geli doonaa Ilaah idinkiisa YouTube ahaan, Facebookna waa laga yaabaa insha Allah. Waan arkaynaa kolley siday ahaataba. Macnaha hal mar videogan si fiican isha ula raac, khaasatan sawaariikhda soo dhacday iyo oohinta ama maqlaysaa kuwaa soo dhacay oo ku dhacay. Walwalka iyo
וגם מצלמים.
Ayagaa duubaya. Kuwanna marka waa kuwii la qabtay. U fiirso bahalkan Iron Domeka la dhaho ama qubal xadidiya oo birtan birqabatada oo kale ah, siday u shaqayso ay u qabato. Ilahay amarkiisa, mucjisada u fiirso. Saaruukha ka waa la dilay, waa la qabtay. Kana dhag oo ku dhacayaa. U fiirsada kaasna dhag. Bahal waxay samaysteen system cajiib ah oo.
Sawaariikhda lasoo tuuro adiga intooda badan ama qayb ka mid ay qabtaan, laakiin kuwa hadda arkayseen ama maqlayseen ku dhacay meesha. Arrintan maxaa marka ay keentay? Sawaariikhdan sidaa loogu tuuraayo maxay kusoo kordhisay? Waxay soo kordhisay arrintan halistan. Bal u fiirso, waxaan aadi doonaa videogii gacmaha la isula tagaan aadi doonaa dabcan, laakiin ka hor waa 370,000 Israa'iili ah oo ka guuray Israa'iil ama waddankaasi ay xoogga ku haystaan ayay ka guureen. Inay soo laaban doonaan in kale lama oga, laakiin macnaha ma qiyaasi kartaa almost half a million ayaa guuray, isaga tagay? Maxaa yeelay qaarkooda la wareysanaya inaad aragteen waa laga yaaba. Hadda ka horn video aan kusoo bandhigay ayagoo dhahay meel la jooga ma ahan meeshaasi. Meeshii waxay noqotay hee bahla galeen. Caawa haddaan nabad ku seexano, habeenka kale wii wii bahladaana dabcan maxaan ku dhahay yeeraya, qaylinaya oo u digaaya saaruukha soo socday, wixii lamidka ah. System fiican ay samaysteen, laakiin systemkaasi ilaa axad qeyb uu qabtaa, qaybna ay kusoo dhacaan. Marka qaybta uu kusoo dhici doono ma adaan noqon doona, ma qof kaloo noqon doona, ma oga. Sidaa darteeda half millionkan ku dhawaad ay u qaxeen. Okay, arrin kale ayaa ayadana jirta. Hadalkan asagana wuu cusub yahay. Yacni waxay qiraysaa Israa'iil in dagaaladii ugu adkaa ebid sida dagaalkan uu u bilowday in xaafadaha Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis aan dhaho uu ka dhacay maanta iyo shalay. Waa maanta oo Jimco ah iyo shalay oo Khamiis ah, waa dagaalka ugu adkaa. Ayib, waxaan galaynaa hal mar videogii marka halista badnaa oo aan ku tilmaami karo. Okaadi, videogaasi aan raadiya hal mar. Waa kana videogan, 2 daqiiqo ku dhawaad oo soconayaa, laakiin siday ahaataba hadalkiis waan dayn doonaa qayb ka mid ah, qayb ka mid ahna adiga waan xiraynaa, maxaa yeelay. Okay, bismi illah, waa kaa. Aan ka fogeeyay xoogaa si aanan dabcan looga saarin videoga. Ciddii kaamilkiisa rabta Aljazeera way ka daawan kartaa. Kolley waan sii daynaa intaa yar, aadna saan usoo dhaweysan kartaa. Okay, waa ayagoo gantaalada la dhacaaya taangiyada Israa'iil. Bal arrinta halista aan idin tusaya marka, guri ay ciidamada Israa'iil ku jiraan ay galayaan, markaas ciidama Israa'iil, ciidama Israa'iila jooga. Aha, waxaan oo dhan adig waa duqeyn iyo wax kuridid iyo wixii lamidka ah weeyaan. Videogan haddaa lasoo bandhigay, hadday u badato wuxuu ku jiraa 15 daqiiqa meelahaas iska dheh, hadday u badato xilliga hadda aan duubayo. Macnaha xilliga aan duubayana kolley saacadda waa adiga 7dii iyo meelahaas miya, meelaha adiga labadii 8dii ku dhawaad. Macnaha ciidamadan u fiirsa waxay la kulmi doonaan. Gurigay soo galeen haddeertan, gurigay soo galeen. Maqlaysaa? Okaadi, hadalka ku soo celi. Junuudiyaa lagu tusaa marka, ciidamada lagu tusaa hadda. Waa kaasa ciidamada ku dhex jira qolka ama guriga, waa kaasa. Almuhim, ciddii kaamil ahaan rabta meeshanna hal mar ukaadi, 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 meeshan ayn tuso laazim weeyaan. Ukaadi hal mar. Waaba fiiri baazuukihii Qasaam, Qasaam yaan dhihi, Yaasiin dheh, oo meel iska yaala way qaadanayaan, way furayaan, kadibna halkaas guriga adiga ayay jabsanayaan si ay uga baxaan. Waa kana dabaabad halkaa taalla ayaa almuhim ujeedada ay tahay in lagu dhufto. Kulli dhammaan videodan waa degdeg xilliga aadaan duuba haddaan idin tusan, cafwan, ka waa muhiim si aad u aragtaan. Waa adiga 8dii oo 6 daqiiqo dhiman. Taarikhdan waad arkaysaan, waa December dabcan, maxaan ku dhahay, 8deed ah oo Jimco ah. Marka xilliga aan duubay waa adiga. Almuhim, siday ahaataba Israa'iiliyiintii oo million, half million, cafwan, ku dhow ayaa ka qaxay Israa'iil. Waa hadal iyo arrin aada u culus. Kow, labo, ciidamadii Israa'iil ee isku dayay inay furtaan maxbuuskooda oo meesha kala tagay, weliba caddeynteeda ay wadato, yacnihi maxbuuskii oo meed ah oo meesha yaalla. Videogaas anaa indhahayga ku arkay. Marka Aljazeera way ka jartay, mana soo qaadan karno, ayadana ma soo qaadan karto, anna ma soo qaadan karo, laakiin anaa arkay, anaa idin sheegaya. Iyo waxaad arkaysaan agabkii ciidamadii dabcan weerarka ahaa laga furtay adiga oo meesha yaal, Xamaas ay qabsatay. Midda kale, dagaalka gacanta la isula tagay oo 2 daqiiqa soconaya, ciddii doonaysana Aljazeera kasoo fiirsato, iyo duqeynta La duqeeyey Tel Aviv. Intaas ayaa dabcan hadalka ugu culus ahaa ama degdegta ahaa. Waxaa kaloo jira iyo weerarka dabcan ay ku tilmaameen Israa'iil, ciidamadu ay ku tilmaameen dagaaladii shalay oo Khamiis ay maanta dhacay inay ahaayeen kuwii ugu adkaa siduu dagaalkan u bilowday. Intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Wixii degdeg ah, insha Allahu tacala, sidaasaan idin socodsiinayaa. Videoga ha ka ilaawin inaad dabcan qaybiso, like garayso, naguna soo biirto. Wajazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.